Bulshada reer Uganda ee Soomaaliyeed, kolley dadka kale muslimiintana way gaadhi doontaa aan walaalaan nahay ee Uganda, xataa dadka humanity-ga daneeya markay masiibooyinku dhacaan, xataa qaar aan muslim ahayn, qaar aan xataa muslim ahayn baa ka qayb qaata. Waa ogtihiin dhulkii Soomaaliya, khaasatan gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, ilaa webigaas Shabeelle ee aaggaa mara, dad tiradoodu aanay ka yarayn 200,000 oo qof baa ku barakacay. Social mediaha iyo meelaha tawaasulka ijtimaaciga ah waa aragteen magaaladii oo daadkii qaatay, dad badanina way ku geeriyoodeen, sidaynu xalayba ka warramaynay iyo wakhtiyo ka horreeyey. Welina waa la raadinayaa, dad badan baa la raadinayaa, waayo fatahaadda webigu wuu ballaadhan yahay, dadkuna isma ogaan karo, gobolkana colaadaa ka jiray. Marka dhibkaas baa soo fool saaray dadkii Soomaaliyeed. Iimaankeenna lagu imtixaamayaa. Ilaahay waxa ay baahidaasi ku timi in annaga iimaankeenna la eego. Ilaahay wuxuu yidhi: alladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ficilka aynu ka dhiibanno ayaa xayaatadeennan iyo caafimaadkeennan iyo qof waliba wuxuu awoodi karo duco, maxaan ku dhaha, caloosha inuu kala socdo, inuu gacanta wuxuu awoodi karo ka dhiibo ayaa laynaga rabaa. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf waaljuuc wanaqsi min alamwaali waalanfusi waalthamaraat wabashir saabiriin. Intiiba maanta way haystaan gobolkaynu ka hadlayno. Waxaanu idinku imtixaanay baa Ilaahay yidhi, oonu idinku imtixaamaynaa bishayin min alkhawf, cabsi. Dadka carruurta maanta halkaa joogtee dhirta saaran way baqayaan, waxay ka baqayaan yaxaaska, waxay ka baqayaan gaajo, waxay ka baqayaan roobkii iyo daadkii oo weli soo socda, waxay ka baqayaan ayagoo Ilaahay mooye cid kale aanay u maqnayn. Min alkhawf waljuuc, gaajo. Qofku markuu dhaxamoodo ee biyo uu ku dhex jiro, wuxuu cunana aanu haysan, wixii uu cunayna uu cuni lahaana daadku qaaday, wixii dukaan la haystay wax walba ay tageen, waxa weeyaan qofku gaajo khaasa ayaa ku dhacaysa. Waxa la waa gaajo guri og, gaajo guri og. Imanka markaad iska caafimaad qabto, 2 cisho haddaad waxba cunin, mar haddaad gurigaaga wax ku og tahay ma gaajoonaysid. Laakiin qof aan waxba haynin, waxaana markaa u soo socdo xagga indhaha aanu arkaynin, carruur yaryaroo abaydina, qaar gaboobay, coomiro, waxa weeyaan min aljuuc walciyaadu billah. Wanaqsi min alamwaali waalanfusi waalthamaraat. Dadkii baa geeriyooday, midhihiibaa ayaa la waayey, maalkii baa tegey. Ilaahay muxuu yidhi intaasoo dhan markay idinku dhacaan? Wabashir saabiriin, kuwa mu'miniinta ah ee masiibada ku sabra u bushaaree. Lidaalika waxay dhahaan culimmadu, masiibada qofka muuminkaa inuu ku sabraa waa waajib, maaha sunne, waa waajib. Laakiin inuu Ilaahay raalli kaga noqdo waa fadli Ilaahay cidduu doono siiyo. Inuu Ilaahay uga mahadnaqana, sidii nebigu odhan jiray Allah maarata, alxamdulilah calaa kulli xaal, iyana waa derajo ka sii sarraysa. Laakiin derajada jazaca oo qofku Ilaahay uu ugu cadhoodo, iyadu waa kufri iyo gaalnimo, walciyaadu billaah. Sidaa daraaddeed innagu labadaa derajee dambe imika ma haynee, derajada sabriga sabarkaynu haynaa, waa sabraynaa, wixii laynagu waajibayna waa ka soo baxaynaa. Iclaanka ayn culimmada u wada kacnay ee halkan isu soo taagnay waxa weeyaan, laga bilaabo caawa iyo habeen dambe iyo jumcada, waxaan doonaynaa iclaankani inuu gaaro dalka Uganda oo dhan, communitiga Soomaaliyeed oo dhan, safaaradda Soomaaliyeed, gobollada aynu dalka ka degannahay oo dhan, masaajidoo dhan, dumarka oo dhan, kilibyada la duubo in aynu meelahaynu ku xidhiidhno oo dhan la gaadhsiiyo, la sheergareeyo. Kadibna jumcada isugu nimaadna masaajidkan iyo meelaha kale ee bulshadee la gaadhi doonaba haddii Ilaahay yidhaahdo. Guddi baa la aasaasaya inaynu arrintaa ka fal celinno oo walaalaheen dadka muslimiinta ahee tabaalaysan inaynu wixii aynu awoodno isla barbar taagno, si Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna u dhaafo, Ilaahay quluubteenna u daalacdo, iyagana Ilaahay ugu naxariisto, iimaankii iyo Maxaan ku dhaha, iskaashigii Ilaahay uu yidhi: waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic kayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. In muslimiinta la isbarbar taagaa waa waajib. Ilahay wuxuu leeyahay qofka muslimiinta marka ay baahan yihiin dhinac ka mara, xukunkooda dhinac ka mara, sharcigooda dhinac ka mara, isagu ka hor yimaada, nuwallihi maa tawalla, waxaannu qabadsiinaynaa meesha baasuu qabtay, wa nuslihi jahannam, naarta jahannamaan gelaynaa, wasaa'ad masiira. Marka ummaddu waxay ku ijmaacday isugu timaaddo ee khayra ee nafaha mu'miniinta in la nooleeyo ah, in la badbaadiyo ah, in loo gargaaro ah, inaynu isugu nimaadno ah, way ka baxsan tahay wixii aynu maaratay isku eegi jirray ee qabiilka ahaa, ee qurunka ahaa, ee masiibada ahaa. Markanoo kale waa marka Ilaahay subxaana wa tacaala arrinteennu ay ku xidhan tahay ee ummaddu ay ku ijmaacdo inay maaratay ummaddoodii wax u tarto. Marka waxaan culimadan u dhibaya, waxaan kusoo gebagabeynayaa arrintaas baynu u diyaargaroobaynaa. Wajazaakum Allahu khayr, nin walowbana ka qayb galo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam wbaarak cala nabi Maxamed wala sal slim. Waxaan isleeyahay war badan hadda uma baahna, iclaam ay ahayd, kelimadda sheikh ayaana nagu filan. Dabcan qof walba waa ogyahay waxaan waa iska imtixaam. Mar waxaana lagu imtixaamaa abaarta iyo biyo la'aanta iyo gaajada, waa aragnaa iyadoo gurmad loo baahan yahay. Marna waxaa la isku imtixaamaa fatahaadaha iyo dhibaatada ay ka dhalatay ayaa la isku imtixaamaa, waa imtixaam. Ilaahayna subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Sharta nicmada iyo sharta labaduba waa imtixaam. Laakiin maxaa imtixaamkaas loola jeeda? Ujeeddada ka dambaysa waa maxaa la iska rabo? In la soo laabto oo Ilahay la xasuusnaado. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwii Ilahay usoo laabto Ilahay naga dhigo. Siduu shiiku sheegana waxa weeye mawcidkeennu waa maalinta jimcada bacdaljumca, haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo nool nahay. Intaas ka horreeya waxaa warka usii baxa oo loo soo gaarsiinaa qof walba inuu kusii talagalo, oo haddii dhibaatadaas kugu dhacdo walaalaha gaartay adigaba waad jeclaa laheed in gurmad laguu fidiye, inuu qof walba kusii talagalo oo biilkiisa iyo cuntadiisa wax ka sii jiro. Qofkii saddex mar cuni jiray inuu bal hal mar iyo laba mar wax cuno, marna uu u dhigo walaalahaas insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa noogu gargaaraya annagana dhibka Ilahay wax badana Ilahay nooga haynaya. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wahal tursaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum. Waxaana lagu gargaaraa malba lacagtaana laga guraayo maalin walba qofaa dhibaataysanna leeyahay, waxaanu balaayo iyo dhib nagu soo socotaa Ilaahay nooga haya, nooga xijaabaya. Markayaan dhib loo arkin wadaadadu kicid badana iyo wixii biilkii baa naga gurursan laysdhihin. Waxa weeye qofba wuxuu yaqaan, dhakhtarku wuxuu dadka amraa oo uu u sheegaa cudurradaasaa dhacaaya, waxaana dabaylaha soo socda xagga ka dhacaaya, waxaana yaqaan dadka qofba wuxuu yaqaanay waxay dhahaan marka waxa ha looga hortago, ha la sameeyo. Culimmadu diinta ay garanayaan, waxay ogyihiin sadaqadu inay cilaajna tahay, daawana tahay, difaacna ay tahay. Marka insha Allahu tacaala jazaakum Allah khayran, saasaa noo ballama.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Sababtaan isu taagnay uun muhiimaddeeda ogeysiiskaas bay ahayd. Culimmadaa dhammaystay insha Allahu tacaala inaan ku talagalno jimcaha insha Allahu tacaala hawshaa inaan ka qayb qaadanno, qof walbaana ciddii uu gaarsiin karo inuu gaarsiiyo. Addaalla cala alkhayri ka faacilihi, hal qof aad u sheegto oo adduunka darafkiisa jooga hadduu wax ku soo talagalo, ajar intuu helay in la eg baad helaysaa. Inaynu marka isu naxno, isu turro dadka walaalina. Waad ujeedaan musiibaa ka dhacday Beledweyne runtii. Marka innaguna inaynu ladannahay oo aynu dugsi ku jirro, aynu dhargayno, walaalaheenna marka ay gaajaysan yihiin, dhaxamoonayaan, ay baqayaan, sax maaha. Nebigu wuxuu sal slam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali jasad waaxid. Muslimiintu taraaxumkooda iyo suturkooda iyo maaragtay waxistarkoodu, nebigu wuxuu ku sheegay hal jidh oo keliya, hal jidh oo keliya ayaa nebigu ku sheegay sal slam. Marka hal jir siduu isula xanuunsado inaan ula xanuunsano marka ayaa nagu waajiba. Marka insha Allah shiikhu darsi buu gelayaa, darsiga waynoo jira fiqigahaa, ogeysiiska uunbay muhiimaddu ahayd, hadalkana badin mayno insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala berri waa khamiis, ogeysiisku waa inoo soo sicin doonaa. Jimcahana insha Allahu tacaala hawshaas gacantii aynu ka geysan lahayn baa lanooga baahan yahay. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ficilka aynu ka dhiibanno.
Ayaa xayaatadeennan iyo caafimaadkeennan iyo qof waliba wuxuu awoodi karo duco, maxaan ku dhaha, caloosha inuu kala socdo, inuu gacanta wuxuu awoodi karo ka dhiibo ayaa laynaga rabaa. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf waaljuuc wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir saabiriin. Intiiba maanta way haystaan gobolkaynu ka hadlayno. Waxaanu idinku imtixaanay baa Ilaahay yidhi, oonu idinku imtixaamaynaa bishayin min alkhawf, cabsi. Dadka carruurta maanta halkaa joogtee dhirta saaran way baqayaan, waxay ka baqayaan yaxaaska, waxay ka baqayaan gaajo, waxay ka baqayaan roobkii iyo daadkii oo weli soo socda, waxay ka baqayaan ayagoo Ilaahay mooye cid kale aanay u maqnayn. Min alkhawf waljuuc, gaajo. Qofku markuu dhaxamoodo ee biyo uu ku dhex jiro, wuxuu cunana aanu haysan, wixii uu cunayna uu cuni lahaana daadku qaaday, wixii dukaan la haystay wax walba ay tageen, waxa weeyaan qofku gaajo khaasa ayaa ku dhacaysa. Waxa la waa gaajo guri og, gaajo guri og. Imanka markaad iska caafimaad qabto, 2 cisho haddaad waxba cunin, mar haddaad gurigaaga wax ku og tahay ma gaajoonaysid.